Muddo 16 sana ayaa ka soo wareegtay markii 2008-dii madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin uu Gabiley u magacaabay gobolnimada, iyadoo madaxweyne Daahir Riyaale xilligaasi uu magacaabay lix gobol oo uu ka mid yahay gobolka Gabiley iyo 13 degmo. Gobolka Gabiley waxa uu ka mid yahay gobollada ugu baabuleeshanka badan leh Somaliland, iyadoo taasina ay sababtay inuu noqdo gobolka guusha ee ay ku tartamaan xisbiyada qaranku xilliga doorashada, islamarkaasina ay xisbiyada siyaasadda Somaliland ay xilliga doorashada sallaanka siyaasadda ku fuulaan gobolnimada Gabiley. Haddaba, iyadoo dalku xilligani uu jahaystay in sannadkani 2024-ka uu galo doorasho madaxweyne, ayaa waxaannu warbixintani ku eegi doonnaa qoraallo ay soo saareen guddiga ansixinta gobolnimada Gabiley oo sannadkii 2021-kii bishii 11aad 13-keegii laga aasaasay gobolka Gabiley, iyadoo guddigaasina ay ka kooban yihiin dhammaan bulshaweynta degta gobolka Gabiley cid kastaba. Haddaba, guddiga ansixinta gobolnimada Gabiley ayaa bishii labaad 21-keegii sannadkan 2024 warbixin ay ka soo saareen waxqabadkii intii ay joogeen u qabsoomay iyo sidoo kale aasaaska guddiga iyo wargelin iyo baaq ay u dirayaan guud ahaan shacabka gobolka Gabiley. Warqaddani guddiga dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley ayaa u dhignay sidani, waxaana ugu horrayn lagu yidhi: ujeeddada loo aasaasay guddiga dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley waa ka midho dhalinta himilooyinka shacabka reer Gabiley iyo sidii gobolnimada Gabiley loo dhammaystiri lahaa, arrinkaasi oo shacabka reer Gabiley raadinayeen muddo ku siman 4 sano. Dhammaystirka gobolnimada Gabiley halbeegeedu waxa uu taagan yahay ansixinta sharciyeed si loo gaadho helitaanka xuquuqaha kaga maqan gobolnimada kala dhantaalan. Gobolku waxa uu ku magacaaban yahay digreeto madaxweyne oo hore madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin uu ku magacaabay sannadkii 2008-dii, waafaqsanna shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida xeer lambar 23/2019 iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 109, sida ku cad xeer nambar 23/2019 qodobkiisa 8aad iyo qodobka 7aad farqadiisa 1, 2, 3, 4. Waxaa waajibka koowaad saaran yahay qiimaynteeda iyo gudbinteeda wasaaradda arrimaha gudaha, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland si ay u ansixiyaan. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland ayaa leh gudbinta golayaasha baarlamaanka si waajibaadkooga ay uga gutaan. Gobolka Gabiley waxa uu buuxiyey si dhammaystiran dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee ku xusan qodobka xeer nambar 23/2019 qodobadiisa 7aad ilaa 8aad dhammaan xarfahooda, kuwaasi oo tilmaamaya shuruudaha lagu magacaabi karo gobol. Sidaa awgeed guddigu waxa ay muddadaasi ay dhisnayd ku howlanayd ka midho dhalinta himilooyinka dhammaystirka ansixinta sharciyeed ee gobolnimada Gabiley. Guddigu waxa ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 11-kii bishii sagaalaad 2022, waxaanay la yeelatay wadahadal dheer kaasi oo ku saabsan meelmarinta himilooyinka shacbiga reer Gabiley oo ah dhammaystirka ansixinta sharciyeed ee ka dhiman gobolnimada Gabiley. Waxa ay guddigu u gudbisay codsi qoraal ah oo ku lifaaqan warbixin ay ku saxeexan yihiin dhammaan xubnaha guddiga. Sidoo kale guddigu 8-dii bishii 11aad ee 2022-ka waxa ay la kulmeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, una gudbiyeen qoraal dhammaystiran iyo meelmarinta sidii uu uga waajib gudan lahaa, qoraalkaasi oo isna ku lifaaqan warbixintan. Intaasi kadib waxaa xusin mudan, waxaan ka dharagsannahay dhacdooyinka dalka ka dhacay 2023, dagaaladii gobolka Sool, khilaafyada siyaasadeed ee doorashooyinka iyo arrimaha buurta Gacan Libaax, kuwaasi oo dhammaantood dalka gilgilay. Waxaa hakad naga galay hawshaasi oo aannu wadnay. 2024-ka bishii labaad 20-keegii ayaan amba qaadnay howlihii looga igmaday, damagalna aannu ku samaynay howlihii u socday guddiga, iyadoo oo kulanan la qaadannay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oon ka wada hadalnay sidii gobolka Gabiley uuga gudan lahaa waajibaadkiisa codsiga reer Gabiley ay doonayaan ee ah in loo ansixiyo gobolnimada Gabiley. Wasiirku waxa uu ballan qaaday inuu muddo gaaban ku fulin doono wixii waajib ka saaran una raaci doono shuruudaha dalka.
Shuruudaha dalka. Guddiga dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley waxay ugu baaqaysaa kana codsanaysaa xukuumadda madaxweynaha Somaliland, labada gole ee wakiilada iyo guurtida oggolaanshaha meelmarinta ansixinta gobolnimada Gabiley. Waxaa la gaadhay wakhtigii la garowsan lahaa xaq ahaanshaha ansixinta gobolnimada Gabiley si waafaqsan cadaaladda, xeerka, waxwada lahaanshaha iyo xaqsoorka laydin igmaday, idinka oo cuskanaya dastuurka dalka iyo xeer nambar 23/2019 tilmaamihiisa oo ah in gobolnimo la magacaabi karo. Guddiga dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley ayaa shacabka gobolka Gabiley ku wargeliyey islamarkaasina u diray farriin muhiima, taasi oo dadweynaha gobolku ay ku sheegeen warqaddani inay ku baraarugsanaadaan. Farriintani oo ah mid toosa oo ku socota guud ahaan shacabka ayaa u dhignay sidan: Waxaa Ilaahay mahadii ah oo aan ka wada warqabnaa gobolka Gabiley inuu noqon karo gobollada ugu horumarsan uguna sarreeya Somaliland. Gobolka oo afar tiir ku sifoobay, hodanna ku ah in ay garwaaqsadaan ficilkeedana ay yeeshaan dadka gobolku, kuwaasi oo horseed u ah horumarka gobolkooga xagga dhaqaalaha, bulsho, siyaasad, waxbarasho iyo wixii la mid ah. Iyadoo warqaddani ay ku xuseen guddigu afar qodob oo ay ku soo qaateen waxyaabaha gobolka Gabiley uu caanka ku yahay. 1, shacbi weyne urursan oo leh tiro iyo cod cudud wax goyn karta, dhallinyaro aqoon-yahan waxbartay tisqaad ah oo tiro badan. 3, maalqabeen ganacsatada ugu badan dalka, iyo sidoo kale 4, indheer garad, siyaasiyiin, culimo iyo dhaqan. Gobolka Gabiley waxa uu ka kooban yahay 6 degmo, 4 magaalo oo waaweyn. 1, Gabiley, Togwajaale, Arabsiyo iyo Allay Baday, Geed Ballaadh iyo Agabar. Iyadoo magaalada Gabiley oo ah derajada E ay magaalo madax u tahay gobolka Gabiley, halka shanta kalena ay yihiin derajada D. Waxaa ka mid ah magaalo ganacsiyada Wajaale dekedda qalalan Dryport oo uu maro jidka isku xidha Berbera ee Berbera Corridor, kaasi oo isku xidhaya Somaliland iyo dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Isla markaasina magaalada Wajaale ay ka mid tahay magaalo uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha Somaliland, iyagoo ay derajadeeda oo u qalantay E xilligani ay tahay D, halka degmooyinka kale ee Allay Baday, Arabsiyo, Agabar ay iyaguna mudan yihiin in la siiyo derajada B. Guud ahaan dadka gobolku waxa ay ka siman yihiin inay ka liitaan hanka iyo himilooyinka ummadaha kale ay leeyihiin xagga siyaasadda, doonista gobolka iyo degmooyinka aan soo sheegnay oo intuba ay ka jirto dhaliilo soo jireen ah oo ku taalla waxgaradka, hormoodka iyo shacabka gobolka Gabiley ku nool. Ugu dambayn, waxa ay guddiga dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley oo ah guddi isxilqaantay ay wadaan geeddi-socod howleed mudanna in la garab istaago, iyadoo xilligani la joogo wakhtigeegii. Waxaana farriinta ugu dambaysa ee guddigu ay ku socodsiinayaan shacabka gobolka Gabiley ay tahay: Guddigu markay aragtay fursado badan oo hore kuna lumay ballanqaadyo madhan, waxa ay ka digayaan xisaab la'aan dambe oo ku timaada codbixinta shacabka reer Gabiley, kaasi oo lagu qiyaaso in ka badan 102,000 oo codbixiye. Guddigu waxa ay ku tala jiraan meelaynta iyo ka faa'iidaysiga codka dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley oo ku dhisan wax isweydaarsi si loo gaadho helitaanka gobol dhammaystiran sannadka 2024-ka insha Allah, iyadoo damaanadda koowaadna ay tahay dhammaystirka gobolnimada Gabiley, waxaanay ku xidhan tahay weelaynta codka shacabka reer Gabiley iskuna duuban. Taasi la'aanteedna waxa ay horseed u tahay fashil kale, godna ku ridaysa himilooyinka doonista gobolnimada Gabiley oo dhammaystiran, si shacbiga reer Gabiley ay u helaan xuquuqaha dhaqaale ama waxbarasho, caafimaad, biyo nadiif ah ee kaga maqan gobolnimada aan dhammayska tirnayn. La'aantiina guddigu waxa ay ka dhigaysaa marin habaabin dambe iyo fashil ku timaada meelmarinta hiigsiga iyo himilooyinka shacabka reer Gabiley ee sannadka 2024-ka.
Guddigu waxay qiraysaa in gobolnimada Gabiley ay ku iman karto wax isdhaafsi dhab ah. Sidaa awgeed, reer Gabiley, hantida aad haysataan waa codkiinna, kaasi oo aad ku meelmarin kartaan himilooyinkiinna iyo hiigsiga ansixinta gobolnimada Gabiley insha Allah sannadka 2024-ka. Intaasi waxaa ku eg qoraalka iyo fariinta guddiga ansixinta gobolnimada Gabiley. Gobolka Gabiley ayaa muddooyinkii ugu dambeysay aad looga hadalhayaa xilliga doorashada ansixintiisa. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.